Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo maanta dhoolatus la yaab lasoo bandhigtay una xustay 18-ka Mey si ka duwan dhammaan sannadihii hore, iyo Madaxweyne Ciro oo ku faanay in cudud ciidan oo awood lagu dhisay Somaliland. Midowga Yurub oo dhabar jibiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulamo xasaasi oo xalano uga bilowday mucaaradka iyo safiirada beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Siciidan oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho, iyo beesha caalamka oo ku dhow inay go'aan ka qaadato siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalka oo la kashifayn sida ugu dhaqsiyaha badan maamul cusub ay ugu dhisayso gobolka Awdal. Banaanbaxyo looga soo horjeedo xuska 18-ka Mey oo maanta gilgilay gobolkaas, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ku eedeeyey Villa Soomaaliya in lacag ay u qaybisay banaanbaxayaasha. Madaxweynaha Israa'iil oo maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Somaliland ay u magacaabatay Israa'iil, iyo xukuumadda Talaabiib oo war la yaab le ka soo saartay aqoonsiga ay siisay xukuumadda Hargeysa. Dowladda Turkiga oo saldhiggeeda ugu weyn ee ciidamada badda ee ka dhisanaysa gobolka ka samaysanaysa Soomaaliya, iyo kulamo heshiisya muhiima lagu seexday oo maanta ka dhacay Muqdisho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa cudurka Ebola oo si halis ugu faafaya gobolka, cabsi xooggan oo looga muujinayo inuu soo gaaro Soomaaliya, iyo WHO oo digniino caalami ah ka soo saarta halista cusub ee Ebola. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay dhoolatus culus iyadoo loo xusay 18-ka Mey si ka duwan dhammaan sanadihii hore, waxaana xukuumadda Madaxweyne Ciro ay muujisay in diyaargarow adaga u gashay 18-ka Mey. Sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa ku faantay inay dhisatay cudud ciidan oo awood leh oo ay ku xoojinayso amniga deegaanadeeda, maadaama aqoonsi ay ka heshay dhinaca xukuumadda Israa'il. Waxaa maanta deegaanada Somaliland si weyn looga dareemayay dabaaldegga isqabsaday iyo sidoo kale bandhigyada culus ay sameynayeen ciidamada Somaliland. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii sida weyn loo soo bandhigay tababaro cusub ay qaateen ciidamada Somaliland, kuwaasoo loogu talagalay inay ku xaqiijiyaan amniga deegaanadooda. Gaadiid casri ah iyo hub culus oo kale ayaa lagu soo bandhigay sidoo kale fagaarayaasha dabaaldegga ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro goobjoogga uu ka ahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad xasaasi ah jeediyey waxaa si weyn ugu faanay in cudud ciidan oo xooggan Somaliland uu dhisay. Sidoo kale wuxuu sheegay Madaxweyne Ciro in dabaaldegan ay xigi doonaan dabaaldegyo kale oo shacabka Somaliland si weyn ay ugu farxi doonaan, uu la jeeday in ictiraaf laga heli doono dowlado badan oo caalamka. Sidoo kale wuxuu Madaxweyne Ciro ka dhawaajiyey in wadamo badan oo caalamka ay la geli doonaan heshiisyo dhinaca difaaca iyo xoojinta ciidamada ah, waxaana uu ku faanay Somaliland inay gaartay horumar ballaaran iyo isku tashi aysan cidna ku garab siinin, hase yeeshee shacabkooda u istaageen, dowladda amaba xukuumadduna si weyn uga shaqaysay. Dhanka kale, waxaa dabaaldegyadii maanta ka mid ahaa ciidamo awood badan oo Somaliland u qaabilsanaan doona xaqiijinta amniga xuduudaha, iyadoo xukuumadda Madaxweyne Ciro ay diyaarisay ciidamadaas oo lagu qalabeeyey hub casri ah, islamarkaana dhinaca kale la filayo in toddobaadyada soo aadan ay helaan taageero caalami ah, maadaama Madaxweyne Ciro albaabo badan uu garaacay sidii tayada ciidamada wadamada caalamka uga garab siin lahaayeen. Dhinaca Imaaraadka Carabta ayaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan kaalmo milatari oo xoogan xukuumadda Madaxweyne Ciro ay ugu wareejiyaan. Markan dhinaca Muqdisho haddaynu eegno, Midowga Yurub ayaa u muuqda dhabarjebin xoogan inuu ku hayo muddo kororsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana go'aamo ka soo baxay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya si weyn loogu muujiyey in aysan raalli ku ahayn islamarkaana aysan ku qanacsaneen qorshaha muddo kordhinta oo si weyn ay u diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, gabadha lagu magacaabo Faransiiska Dimaure, ayaa kulan ay la qaadatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka soo saartay qoraal falcelin xoogan ay ka dhalatay, islamarkaana kashifay oo bannaanka keenay sida Midowga Yurub uusan ugu qanacsanayn go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo dheeraysigiisa halka sana ah. Waxaa qoraalkeeda ay ku sheegtay inay kulamo la qaadatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo iska fogeysay magaca madaxweynena ugu yeerto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Demaure waxay ku sheegtay qoraalkeeda in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba ay kala hadashay sii wadidda wadahadallada iyo xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya iyo sidoo kale khilaafaadka hareeye doorashooyinka waddanka. Waxaana qoraalkeeda ay ku muujisay in isku soo dhowaasho labada dhinac ay muujiyaan, islamarkaana ay labaduba tilmaameen inay diyaar u yihiin in wadahadallada lasii wado, islamarkaana xal siyaasadeed la gaaro. Tan ayay ku tilmaantay guul, hase yeeshee waxaa qoraalkeeda si weyn looga dhadhansan karay in Midowga Yurub uusan raalli ku ahayn qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo diidmada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan In muddaxileedkiisu uu ku ekaa 15-ka bisha May 2026. Sidoo kale Midowga Yurub wuxuu muujinayaa amaba soo saarayaa fariimo u muuqda digniino, iyadoo sidoo kale suurtagal ay tahay inuu qaado tillaabooyin uu ku dhimayo deeqaha Soomaaliya uu ku bixiyo, iyadoo sanad walba malaayiin doolar Midowga Yurub ay uga baxaan kaalmaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa goordhow soo dhammaaday kulan xasaasi ah oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo safiirada shisheeye ee fadhigoodu yahay Xalane ku dhex maray xayndaabka Xalane, waxaana kulankan diiradda lagu saaray xaaladda qasan ee siyaasadeeda waddanka iyo sidoo kale tillaabooyinka kasii daraya ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka intuu socday waxaa la sheegay mucaaradku inay miiska soo saareen dacwad ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku goodiyey haddii aan gacanta laga qaban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qaadayo in dhankooda ay ku dhawaaqi doonaan qorshayaal een abuuri karaa halis xoogan, islamarkaana ay uga hortegayaan muddo dheeraysiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qalalaasaha siyaasadeed ay sheegeen waddanka inuu gelinayo. Dhankooda beesha caalamka ayaa waxaa la sheegay kulanku intuu socday in digniino adag ay siiyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo waxyaabaha ugu waaweyn mucaaradku xilligan ay ka cabanayaan ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ay sheegeen safiirada shisheeye inay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga heshiiyo, mucaaradka iyo dowladduna xal ay ka gaaraan. Waxay ku goodinayaan safiirada shisheeye ee fadhigoodu yahay Xalane in gebi ahaanba ay ka guuri doonaan Muqdisho, islamarkaana ay joojin doonaan kaalmada iyo taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay heshiin waayaan dhinacyada siyaasadda, islamarkaana xal deg dega loo heli waayo khilaafaadka doorashooyinka la isku diidan yahay iyo muranada siyaasadeed ee ka dhex jira madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Intii kulankuu socday waxaa la sheegay in safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay jeediyaan luuqad adag, fariimo ku qornaa, islamarkaana si cad ay ugu sheegaan Soomaalidu dhexdooda qasab inay ku tahay inay heshiiyaan, iyagoo walaac xoogan ka muujiyey fashilka ku yimid wadahadaladii garwadeenka ay ka ahaayeen ee Xalano ku dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka xubno ka socday iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tilmaameen arrintaas inay tahay mas-uuliyad darro iyo sidoo kale inaysan diyaar u ahayn dhinacyadu in xal siyaasadeed ay gaaraan, iyaga oo fariimo adag soo jeediyey. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee casuumaad deg dega u direen Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, si labadaba loo keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaana la filayaa toddobaadyada soo aadan in Muqdisho ay ka dhacaan kulamo aan loo kala kicin, kuwaasoo diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadda waddanka, muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee laga soo horjeedo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ilaa iyo hadda aan laga heshinin. Mucaaradku waxay ku adkaysanayaan wax walba oo dhaca in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyo muddo xileedkiisu inuu ku ekaa 15-ka Mey 2026, aysana wax macaamila la geli doonin intuu ku dhegan yahay in muddo xileedkiisu uu ku egyahay 15-ka Mey 2027. Dhankooda beesha caalamka ayaa muujinaya rajo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadli karo wax walba oo dhankiisa uu ku dhegan yahay, hase yeeshee mucaaradka dhankooda looga baahan yahay inay tanaasul ka sameeyaan qaar ka mid a qodobada ay ku diidan yihiin Villa Soomaaliya. Arrinta doorashooyinka ayaa ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska u saaran, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh kulamadii dhowaa dowladdiisu ay tilmaantay inay fashiliyaan in mucaaradku aysan rabin in awoodda gacanta bulshada lagu celiyo, islamarkaana doorashooyin qof coda dalku aado. Si kastaba, beesha caalamka ayaa u muuqata markaan baryo xoog leh inay isku wado, islamarkaana mucaaradka iyo dowladda federaalka iyadoo cadaadis saaraysa, dhinaca kalena ay u soo jeedinayso fariimo dabacsan oo luuqad diblomaasiyadeed ku qoran, islamarkaana ay ka muuqato degenaansho iyo inay diyaar u tahay dhinacyada inay dhexdhexaadiso ilaa xal siyaasadeed ay gaaraan. Haddii mucaaradka iyo madaxda dowladda ay xal siyaasadeed gaari waayaan, waxay u muuqataa in beesha caalamku si toos ay usoo faragelin doonto xaaladda siyaasadeeda waddanka, islamarkaana doorashooyinku mar kale gacanteeda ay ku laaban doonaan, teendhada Afisyooni in la iskugu laaban doono, mar kalena doorashada ay ka dhici doonto ayaana aragtida ugu xooggan ee xilligan mucaaradku ay qabaan. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in la gaarsiiyey fariimo toos oo ku aadan inuusan shaqaynaynin qorshihiisa muddo dheeraysiga, maadaama dastuurka la isku diidan yahay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dibadda uga saartay xildhibaanada mucaaradka inay doodaha ka qayb qaataan. Beesha caalamka ayaana madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadinaysa inaysan jirin wax uu iskugu adkeeyay xilligan muddo dheeraysiga halka sana ah iyo dastuurka qalinka uu ku duugay oo u raran hal dhinac, islamarkaana dowladda xubnaheeda taageerayaasheeda ah oo keliya ay ku midaysan yihiin, xitaa xildhibaanadii mucaaradka ahaana loo diiday inay doodaha ka qayb qaataan maadaama kulamadii ugu dambeeyey ee dastuurka bannaanka looga saaray. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda siyaasadeeda guud ee waddanka, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana banaanbaxyo looga soo horjeedo xuska 18-ka Mey ayaa maanta gilgilay gobolka Awdal, waxaana mar kale shacabka gobolka Awdal si cad ay u muujiyeen in marnaba aysan diyaar u ahayn inay kasii mid ahaadaan Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda si weyn u taageertay dibadbaxyada ballaaran ee maanta ka dhacay gobolka Awdal ee xuska 18-ka Mey looga soo horjeeday, iyadoo dhinaca kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Oo dhinaca Somaliland ka soo galay baarlamaanku ay eedo culus kala duldhaceen dowladda federaalka, tilmaameenna in lacago tiro badan ay ku bixinayso sidii qalqalgelin looga samayn lahaa deegaanada Somaliland, islamarkaana kacdoonna looga abuuri lahaa gobolka Awdal. Waxay u muuqataa dhinaca kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya xoog badan ay gelinayso in sida ugu dhaqsiyaha badan maamul u gaara loogu dhiso gobolka Awdal, maadaama gebi ahaanba iska diideen inay hoos tagaan maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Arrintan oo si weyn loo hadalhayey maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale sanadihii tegey intaba, waxaa xilligan ay u muuqataa dardar xoogan inay ku socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan ayaana bannaanka keenay xogo u muuqda inay xambaarsan yihiin qorshaha dhabta ee Villa Soomaaliya ee maamulka cusub loogu dhisayo gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo si weyn u taageeray banaanbaxyada xooggan ee looga soo horjeeda 18-ka Mey ee maanta ka dhacay deegaanada gobolka Awdal, wuxuu sheegay intana ay tahay baraarug xooggan oo shacab iyo qorshe gebi ahaanba la iskaga diiday arrimo ay ka mid yihiin gumaysiga Yuhuudda iyo duulaanka ay ku soo qaadeen madax bannaanida Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi qoraalkiisa: "Dadka Soomaaliyeed ma jirto cid kala jari karta awood kasta oo ay soo bandhigto iyo cid kasta oo ku taageerta intaba. Kooxaha goonigoosadka waxa u habboon inaysan shacabka qiimaha badan ee gobolladaasi ku nool aysan wakhtiga uga lumin kusii socoshada waddada sii xirmaysa. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada Boorama iyo cid kasta oo kale oo mashruuca Netanyahu iyo sidoo kale gooni ogoosadkaba iska diiday, iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo mar hore iskaga baxay mashruucaas. Mashruuca gooni ogoosadka fikir ahaan iyo sidoo kale dhul ahaanba wuu soo koobmay, mar dambena ma sii shaqayn doono. Meesha lala maciinsaday iyo Yuhuudda itaalka laga raadiyana waxay muujinaysaa dhammaadkiisa," ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Falaqayaasha dhinaca siyaasaddu Axmed Macalin Fiqi waxaa hadalkiisa ay ku fasireen inuu xambaarsan yahay amaba muujinayo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la rabo si la mid ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in loogu dhiso maamul goboleed u gaara dadka gobolka Awdal. Hore dhowr mar ayay usoo baxeen xogo tilmaamaya in mas-uuliyiin ka socda gobolkaas ay yimaadeen Villa Soomaaliya, kulamana ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlaya in sida ugu dhaqsiyaha badan maamul loogu dhiso. Haddana waxaa la joogaa, sida xogu ay tibaaxayaan, xilligii ay u dhaqaaqi lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkaas dhismihiisa. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay in sida ugu dhaqsiyaha badan maamul gobolka Awdal loogu dhiso waa in gebi ahaanba laga jaro Somaliland, si loo fashiliyey ictiraafka ay ka heshay dhinaca xukuumadda Netanyahu, iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga hortago qorshaha la sheegay in la rabo in lagu dejiyo qaybo ka mid a gobolka Awdal dadka reer Falastiin ee Yuhuudda ay qorsheynaysa inay waddankooda kasoo barakiciso. Dhinaca kale, kadib hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka kana soo galay baarlamaanka dhinaca gobolada Waqooyi ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana si adag ugu difaacay midnimada Somaliland, isagoo sheegay in dibadbaxyadii ka dhacay Boorama ay abaabushay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Dadka Soomaaliyeed cidna iimaan la'aan, arxandarro amaba amar ku taaglayn, ku tagrifal awoodeed, kala qaybin, tuugsi, barakicin iyo boob hantiyadeed ummadda kuma maamuli karto. Nin afxumo la soo taagan, nin xeryihii ciidan ka gatay, saadkii iyo raashinkiina ka lunsaday, bahadilay ciidanka Soomaaliyeed marka ay waddan kale iska dhiibeen, nin huriyey dagaallo sokeeye, qabyaalad dhuuxa ka gashay, caqli xumana ay u dheer tahay, uma hadli karo qarannimo iyo isku keenid bulsho uu isagu kala irdheeyey. Shilimaadka aad dhallinyarada Boorama joogta u dirto waxba yeeli mayso dadka ku nool caasimadda tacliinta ee Boorama. Fariinta ay kuu soo dirayaanna waxay tahay tiisa daryeelabaa tu kale ku dara," ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray xildhibaan Kooshin. Qoraalkan ayaa si toosa jawaab ugu ah fariinta uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo marar badan si weyn uga aflagaadeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiyo iyo shacabka Somaliland kuwooda taageersan xukuumadda Somaliland. Waxaana aflagaadada ugu badan uu soo jeediyey xilligii Somaliland ictiraafka ka heshay dhinaca xukuumadda Yuhuudda. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa caan ku ah inuu baraha bulshada si weyn uga weeraro cid walba oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, waxaana xildhibaankan si adag uu difaacay qorshaha Somaliland, isagoo kasoo horjeestay abaabulada ka socda dhinaca Boorama. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa halka arrintan ay ku dambayn doonto iyo abaabulada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Awdal, halka ay saldhigan doonaan iyo haddii ay suurtogeli doonto in maamul rasmi ah Awdal sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdu ay ugu dhisto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa in saldhigga ugu weynaa ee ciidamadeeda baddu ay ku yeeshaan meel ka baxsan waddankeeda ay ka dhisato gudaha Soomaaliya, sida ay tibaaxayaan xoga soo baxaya. Waxaana hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday kulamo xoogan oo arrintan lagu go'aaminayo. Kulamo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka, Ayaana qaarkood go'aamo looga gaaray qorshaha saldhiggan ballaaran Turkigu gudaha Soomaaliya uga samaysanayo. Ankara ayaa xoog badan waxay gelinaysaa in Soomaaliya ay ka dhisato saldhigyadeeda ugu ballaaran, waxaana xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhankeeda si weyn ugu helan tahay inay martigeliso dhammaan saldhigyada iyo danaha dowladda Turkiga. Turkigu horey Soomaaliya wuxuu la galay heshiisyo ballaaran oo qayb ay ka yihiin kuwo difaac, heshiisyo dhigaya in dayax gacmeedyada Turkiga saldhig ay u noqoto Soomaaliya, iyo kuwo kale oo dhinaca kheyraadka shidaalka iyo kalluunkuba qayb ay ka yihiin. Arrintan maanta waxaa si weyn loogu soo hadal qaaday kulan xasaasi ah oo ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, taliyaha Turkisom iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka socotay xukuumadda Ankara. Dhinacyada ayaa marka hore waxaa si weyn uga doodeen xoojinta iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Turkiga, dardargelinta howlaha socda, gaar ahaan tababarada ciidamada, taageeridda dhismaha awoodda difaaca iyo sidoo kale horumarinta xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada wadan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga doorka hagar la'aaneed iyo garab istaagga ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo si gaara u xusay kaalintooda la dagaalanka argagixisada, tayeynta ciidamada iyo guulaha wadajirka ah ee laga gaaray iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo waa saaxiibkeeda caalamiga ah ee Turkiga. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay inay jiraan kooxo cadow ku ah dowlad dhiska Soomaaliya oo dhibsanaya xiriirka labada wadan ee sii xoogeysanaya iyo iskaashiga istaraatiijiyadeeda u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Kulanka waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in lagu dejiyey istaraatiijiyad ballaaran oo lagu soo afjari karo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Ankara ayaana la sheegay in Soomaaliya ay kala shaqaynayso sidii gebi ahaanba kooxaha argagixisada sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo afjari lahaa. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu uga dhawaaqay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug inuu rajeynayo sida ugu dhaqsiyaha badan in taariikh loogu bedelo kooxaha argagixisada ah, islamarkaana loo soo afjara halganka muddada dheer nabad raadinta Soomaaliya ay ugu jirtay. Sidoo kale waxaa kulanku inta uu socday la sheegay in lasoo hadal qaaday qorshe ku aadan dhismaha saldhigyada ballaaran ee Turkigu uu qorsheynayo, waxaana xukuumadda Ankara ay isku diyaarinaysaa in saldhigyo cusub oo hor leh ay ka furato gudaha waddanka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa maanta waxaa warqadaha danjirnimo uu ka guddoomay safiir cusub oo Somaliland ay u magacaabatay xukuumadda Yuhuudda, sida uu si rasmi ugu baahiyey madaxweynuhu. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha Yuhuudda ayuu ku yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qaabilo safiirka ugu horreeyay abid ee Somaliland u fadhiya Israa'il, Maxamed Xaaji, kaasi oo saaka aan ka guddoomay warqadihiisa aqoonsiga danjiranimo." Safiir Xaaji waxaa si weyn uu soo dhoweeyey xiriirka labada wadan, wuxuuna ballan qaaday inuu xoojin doono iskaashiga ka dhexeeya Israa'il iyo Somaliland. "Iskaashiga cusub ee muhiimka ah ee u dhexeeya dalalkeenna wuxuu keeni doonaa mustaqbal wadajir ah oo iskaashi ah, kaasi oo dhinacyo badan leh, waxaana taas faa'iido ay u noqon doontaa labada shacab iyo guud ahaan gobolka," ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray madaxweynaha Israa'il ee uga hadlay ka guddoomista warqadaha aqoonsiga danjiranimo ee safiirka xukuumadda madaxweyne Cir ay u magacaabatay Talaabiib. Arrintan ayaa wax cirka ay kusii shareeraysaa xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Talaabiib. Sidoo kale waxay sare u qaadaysaa xiriirka iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka gumaystaha ee Israa'il. Tani waxaa sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan Israa'il ay safiir usoo magacaabatay Somaliland si uu ugu fadhiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma suurtogelin safiirkaas inuu tago magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal adag ay u gashay sidii looga hortegi lahaa qorshaha safiirkan uu ku imaanayo. Safiirka Israa'il kuma imaan kara diyaarad toosa, waxaana la sheegay dowladda federaalku in ay dignino culus siisay dhammaan diyaaradihii soo qaadi lahaa. Taas beddelkeeda waxaa soo baxayay toddobaadyadii lasoo dhaafay xoga tilmaamaya inuu soo mari doono dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababana uu ka soo raaci doono gaari amaba Jigjiga uu ka tegi doono, kadibna uu ka soo raaci doono gaari isagoo safar dhulka ku tegi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa iskaashiga sii xoogeysanaya ee Hargeysa iyo Talaabiib, iyo dhankeeda waxaa tillaabo ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn ula dagaalamaysa inuu dhaqan galo aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israa'il iyo in safiirka Israa'il uu yimaado deegaanada Somaliland intaba. Ugu dambayntana wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay oo dhaca bariga Afrika ayaa laga digayaa in si halisa ugu faafi karo cudurka halista badan ee Ebola oo mar kale dib uga qarxay DRC Congo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo saartay digniino caafimaad oo caalami ah. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya wasaaraddeeda caafimaadka ayaa baahisay digniino caafimaad oo looga hortegayo cudurkan iyo inuu soo gaaro Soomaaliya. Xaalado daran oo halis cudurka Ebola ah ayaa si weyn looga soo warinayaa bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaasi oo dib uga dilaacay cudurka Ebola oo weji cusub wata, waxaana la sheegay ilaa iyo 80 qof inay ku dhinteen.
Ururka caafimaadka adduunka ee WHO waxaa si rasmi ay ugu dhawaaqeen in xaaladan ay tahay mid deg deg ah oo caafimaad, taasi oo kicisay dadaallo caalami ah oo lagu xakameynayo cudurka ka hor inta uusan fayraskan si weyn ugu faafin qaybaha kale ee bartamaha iyo bariga Afrika. Nuuca naadirka ah ee fayraska Ebola ee lagu magacaabo Bundibugyo ayaa si weyn ugu faafaya hadda qaybo ka mid ah DRC Congo, waxaana la sheegay inaan loo haynin wax daawo iyo talaala midna. Nuucan waxaa walaac weyn uu ku abuuray khubarada caafimaadka, waxaana la raadinayaa sidii loogu heli lahaa tallaal iyo daaweyn looga hortago amaba lagu dabar jaro. Shaqaalaha caafimaadka ee dalka Kongo ayaa hadda keliya waxay isticmaalayaan qalabka lagu ogaado qandhada amaba lagu cabiro heerka qandhada. Sidoo kale mashiinada baaritaanka degdega ayay isticmaalayaan, iyagoo karantiilaya dadka cudurradan laga helo. Wadamo deriska la ah Kongo ayaa dhankooda waxay wajahayaan xaalad halisa, waxaana kiisas ka mid a cudurka Ebola laga helay dalka Uganda, iyadoo u muuqda fayraskan mid si halisa u faafaya. Waxaa durba ay bilaabeen wadamadu inay qaadaan tillaabooyin deg dega. Ruwando oo kale waxaa si rasmi u xirtay xuduudka muhiimka ay la leedahay dalka Kongo. Wadamadu waxa ay dhigeen xuduudka qalab caafimaad iyo adeegyo looga hortago in dadka cudurkaas qaba ay wadamadooda u soo gudbaan. Caqabadaha amniga iyo kaabayaasha caafimaadku aad u liita gudaha DRC Congo ayaa si weyn u kordhiyey halista caafimaadka, waxaana laga digayaa hadda xaaladdu inay faraha kasii bixi karto haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan looga gaashaaman. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada sida weyn ugu nuglaan kara cudurrada noocan oo kale ah, maadaama adeegyadeeda caafimaad aad ay u hooseeyaan, sidoo kalena musuq maasuq iyo isdabamarin xooggan ay ka jirto hay-adda caafimaadka arrimahan ka shaqayn lahayd. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.